Waxaa problem ma taqaanaa? Haddii ay noqono Puntland first, waa dhibaata moogta, aflagaado iyo every waxaan arkay sanad baa ninkaan arkay mise 9 bilood, waa intuu argument noocaasa maalin walba waa isla intii uun, waa isla intii uun.
Beenta ma.
Marka xikmad haddayn meeshii oolin, wakti baa ka inagaga lumay, macnaa waxna soo kordhi mayso. Maanta o dhan waxaa odhan karaa reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, wax micno weyn ma samaynayso. Marka waxaan u qaatay inay inagaga fiicantay inaan Puntland first aadno oo la muranno iyo inaan waxyaabo kaloo muhiima ka hadalo, sida arrimaha deegaanka ka socda, arrimaha Marqaan hadda ka socda, horumar fiican laga gaadhay, maamul laga samaynayo, aad og tahay.
Uba igu soo booday wiilkii caytamaya markaa Marqaan ka hadlo. Nin weyn baa iga celi, igu soo booday. Waa beenta, waxaa ma jiraan. Isagana wuxuu rabay inuu caytamo. Hadda maxaa Cumar lagala caytamaa ku jiro? Cumar waa he thinks, he says same things, same things in all things every day.
Marka arrimahaasaa ila muhiim ahaa oo isla kolley wuxuu hadduusan xikmad soo kordhin. Fiiri, Daraawiish baa xalay laga hadlayey. Reference oo dhan wuxuu ahaa Ayuub, wax kale lagama hadlayn. Micno weyn ma samaynayso ninkaas, qof aan aqoon lahayn dadka taana wax qoro u malayn maayo, waxba akhriyin, macnaha in macnaha dood macnaha maanta 2 saac miya saacad bu ku jiraan u malayn, wuxuu ka hadlay arrimaha iyo wax la mid ah. Marka waxyaabaha qoran iyo waxa yaalana waa wax la wada ogyahay, Soomaali oo dhan baa og, laabireeriyada adduunkay taallaa. Marka haddaynu ku muranto macnaha saasay ahayd, waxay noqonaysaa maanta o dhan de waa jiidan ku jiida. Marka arrintaas maan dhibsaday, dhib kale ma qabo. Nin baa jira Chinese oo xikmad laga qorayo, waxaa la yidhi labaatameyadii 1920-kii nin baa riwaayad yar qoray. Marka wuxuu qoray characterka Chinesku qoray. Marka China beriga waa la haystay, waddan iska dhibaataysan oo ajaanib haysto oo macnaha. Marka nin baa waxaa laga soo qaaday ummadda Chinesku berigaasay ahayd. Ninka marka ninka waa nin xamaala, marka shaqada laga qaado, marka la soo dilo, marka khamaar laga adkeelo, uu laga soo adkaado, mar walba wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu guulaystay. Macnaha wuxuu dhahaa, "War anigaa soo guulaystay wallah." Macnaha ninka magaciisa waxaa soo xusaday, waxaa la yidhahdaa AQ, qofka akhriya af Ingiriiska AQ baa la dhahaa, Chinese character. Marka wuxuu muujinayaa ummadda China oo xilligaa ah ummad dhibaata ku dhacda oo laga adkaaday oo la gumaysanay, la haystay buu characterkaasi wuxuu jilayaa wax walba oo ninkaa ku dhaca wuxuu turjumaa inuu guulaystay. Marka aragti noocaasoo waxaan arkay ah ilaa 77-dii guuldarraba guuldarray ka dambaysay, kabacdina halka inta lasoo fadhiistaa waxaa laga dhigayaa waa guulaystay baa lagu odhanayaa. Marka there's no point, xikmadun kuma jirto. Marka aan horta intaasun baan kusoo korin lahaa doodaas. Haddaynu Puntland first aadayna waa arrin kale, laakiin xikmad ma kuma jirto hadalka xaqiiqdii, waa say aniga ila tahay. Laakiin dee inagu xor baynu nahay, qofku cidduu rabo marka
Mee Garaad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Mee doodadeena iyo Howlaheena ku sheekaysanaynaa.
qaadi kara mashaakil male. Anigu waan joog, waan maqlay meeshii.
Garaad, may maqli, danaheena iyo howlaheena ka sheekaysanaynaa.
Marka inaad markaan
Horumarkan feri horumarka Marqaan iyo Buuhoodle.
markaan shir baa ka socday aad u ballaaran.
Ima maqlaysid miya? Oo ni codka miyuu waxay telefoon?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlay inaadeer.
Ha, eeg, horumarka Marqaan iyo Buuhoodle waa local weeye, cidina inaguma haysato. Waxaynu dowladda Etoobiya ka helnay waa wax iska local yacni in un la bogaadiyo mooyaane ka sheekeyn dee uma baahna. Laakiin waxyaalahan xamaasadan iyo siyaasadan ummadda inaga dhexaysa Soomaaliyeed ee hareeraha inaga xiga, SSDF iyo SNM, taasunbaa mar walba iyo horumarka Laascaanood iyo waqooyi bari ka socda. Taasaa horta aniga kole ilma himisan ilaa shalay dee anigu waan arkayey Marqaan iyo Buuhoodle, laakiin waxaan u arkaa un dee wax aan cidina dacalkii ku dheganayn, hawl iska soo kordhay, macnihii meel wacanna maraysa. Marka faallo badan uma baahna iyadu, saan anigu is leeyahay aragtidayda.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Laakiin war basta mar kasta waxaa faallada u baahan ee aynu rabno inaynu meel saarnaay waa waqooyi bari maxaa u soo kordhay, xaggee wax u marayaan, caleemasaarkii waa goorma, Puntland iyo Dorland maxay magaranaysa, waxyaala noocaas. Niyo waxaan rabay inaan ku weydiiyo Garaad, magaalada Gar Adag la yidhaahdo, Gar Adag, Gar Adag maxay kula baxdaa?
Inaad wallahi arrinta arrin adag weeye saan maqlay, ma garatay?
Waay.
Sheeko adag baa ka dhacday baa la yidhi. Marka dee wixii miyaa hadda odhan kara waxbaa adigu arrintu ma fiicnayn, ma garatay?
Waay, maxaa macnihii clip baan hayaa halkan ah. Marka waxaan si horta bal garaadku dee maadaama nin weyna uu yahay, hogaankii dhaqanka ee Dhulbahansana kasoo jeedo, inaad bal wax nooga tataa meesha maxaa Gar Adag loogu
Inaad wallahi wax badan kama ogi, waxba kama ogi wallahi, been ku sheegi maayo. Saad maqashay waan maqlay.
Waa gar.
Marka inaadeen arrintaas kolley adag unbay ahayd.
Ninka la guursaday, Ninka la guursaday ma Habar Jeclo ahaa mise Habar Yoonis buu ahaa?
Anu waxaan ku maqlay qolada horaan ku maqlay, laakiin de hadda la iskaba dhammaatay sheekadaasi.
Maya, ma Habar Jeclo ahaa ninka la guursaday, ninka Dhulbahanta guursaday la sheegayo? Guurkuse ma wuxuu u dhacay guur, ma guur rasmi u dhacay mise waxay ahayd bahdilaad camal oo film la jilayay ahayd?
Wareere garaad dee golahayna ka xumayna kor uga baxinaa.
Iska dacaayad bay ahayd baan u malaynayaa, dacaayadin ahayd baan u malaynayaa, iska adu kaftan bay ahayd baan u malaynaya wax noocaas.
Waa laga adkaaday, saa baa loo yiri waa adkaan.
Bal kilibkan ila dhegeysta, bal kilibkan ila dhegeysta, bal kilibkan ila dhegeysta.
Wareere adeero, dee dhaqan Soomaaliyeed waxaasu ma ahe.
War waa laga adkaaday wey dadkaas sidaa ka dhigeen.
War bal horta kilibkan dhegeysta in yar dhegeysta Bal in yar mudug gala.
Waxa weeyaan geedka Taaganahay oo gar adag lagu gooyey markaasi baada waxaan
Cawkaa sharaxaya cawka. Sug bal, sug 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 bal sug, maxaa ku dhacay dee?
Weydiin doonaa garkaasi wax.
Waa bal sug, cawka kilibkana maanta.
Gar adag waxa ugu baxay magacu waxa weeyaan geedkan aan hoos taagannahay oo gar adag lagu gooyey markaasi baada waxaan weydiin doonaa garkaasi waxay ahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Garadag waa magaalo aad u fac weyn oo sheeko dheer oo aan laga soo anigu hadda lagu soo koobi karin. Marka waa magaalo taariikhi oo Garadag taariikh dheer oo aan hadda idinka sheekeyn karin oo nin lagu guursaday. Sheekadeeda abalaa maqasheen. Nin lagu guursaday taa ayay ayaa lagu ayay Garadag kula baxdo, gartii baa waxa akhriya la waayey. Nin baa lagu guursaday aa beri aan dhaweyn oo taariikhda lahayn. Dabeedna waxa la yidhi taariikhdii markaa waxa la yidhi ninkii gartaa maqlay wuxuu yidhi war gartu adag tahay.
Magaalada Gar
Waay, waa ka gudbaynaa. Macnaha kilibkan arkay oo intaasaan idin dhegeysanayay. Waayahay, Xasanoo, ma joogtaa?
Waa joogaa new kilibka isaga inaga badaa.
Maya, waan wuu igu soo baxay, wuu igu soo baxay, wuu igu soo baxay.
Waa arrin
Mobile kale oo aan daawan igu soo baxay.
waa arrin adag Waa arrin adag. Waan daawaday, mar horaan daawaday kilibka. Laakiin marka meegaga laysu qaadanayo waa loo baahan yahay. Waa clip warkiisa la hayo abwaanada iyo dadka taariikhda qora. Marka meegaga marka laysu qaadanayo waxaasaa la isticmaalaa clipka ragga meegaga. Marka halkaasaynu dhigaynaa clipka. Xaggan kale siyaasadeennii dowlad deegaameedka iyo wada shaqaynteenna iyo hawsheedu iyadu waa meel wacan bay maraysaa. Waxaan balyaynaynaa xaylo xaajow mudgan meel wacan bay maraysaa. Waxaan balyaynaynaa dowlad deegaanka maamuladaa ka soo kordhay. Mar haddaynu harti oo dhan matalaadeedii maanta hayno, aan booq loo daba fadhiyin. Maxamuudo muud gal muud. Maasha Allah. Maxamed miyaa u qora qofka ubaxa u saaray iga hooseeya? Aad iyo aad. Tan siyaasadda Soomaaliya doctoorkii si wacan buu u dhigay, sida wuu sharaxay. Tan miiska saaran ina qoobi Cumarna halkan inagala nacnaclahaa iyo siyaasadda Puntland iyo masayrkii ayiideen iyada waynu aragnaa. Waa wax lagu maskax guurayo oo sidaa garaadku u sheegay, wax hawl badan oo dhib badan, laakiin ila meeraysada reerku haddaan lala wadin meel walba waa kaa soo gelaya. Anigu in laga aamusa ma jecli. La meeraysada ha lala wado, marba meel bay kaa soo gelaya. Cumarkaas isagoo le annagaaba Daraawiish hayn baan arkay, marna xalayna wuxuu lahaa gaalaya. Marka wallaahi bilaahi isaga iyo kaa hoos fadhiyaad ee habeenadii dhow habeenada halkan ku hayseen.
Xasanow, su-aal baan ku weydiinayaa, inaad hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa adigu oday waxaa tahay ka hadla social media, qof qof waxbuu isticmaalaa. Anigu today ma hogaamin karaa?
Inuu Inuu oday yahay maxaad ku ogaatay, Khaalidow? Inuu oday yahay maxaad ku ogaatay?
Ma Inaad ma hadalladiisan dhegeysanaya intaasaan ku
Ma hadallada qofku isagoo yar buu taariikh hayn karaa.
Waa qofku qiimeeyey Qofka hadduu oday ku yidhaahdo
Adigu ma meyga muxuu yahay ninka u qaadanaysaa?
Ma
Inuu oday yahay maxaad ku ogaatay, Khaalidow?
Su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal baan
Hay, ninka Xasan baa ugu qoran. Xasan oo su-aal baan ku weydiinaya dhe, macnaa odaynimada ka daa.
Mabay ka daa, ka daa, ka daa, may ka daa, waa ka weynhay isaga.
Okay, Xasan, okay, inaan su-aal baan weydiinaya marka. Xasan, su-aal baan
Oday
May ka
Xasan, su-aal baan ku weydiinayaa anigu.
Haye.
Fiiri, in aad horta social mediahan markay noqoto reer waqooyi bare qayb qaab bay u isticmaalaan. Anigu qayb baan u isticmaalaa.
Oo group baanu nahay hadda qolkaan saarnahay, qaabkaan ku imaado waa qaab aan ku dhisnahay oo aan akhlaaqda leeyahay oo aan issoo diyaariyo, aan ka hadli karo waxaan ka hadli karo dowladeydii iyo meesha ay kasoo baratay iyo meeshay timaad. Waa qodob. Okay, waa qodob. Kan labaad, marka kale haddaan dhiiqaysto, yay soo qaban kara? Marka adigu ma badbaadin kartaa? Marka haddii qof caawa qolka ay igu yimaado, waa aniga dowladeydii aan ka soo bilaabay net ilaa today meesha ay taagan tahay, aan ka soo bilaabay ilaa weli aynu ku noqono. Weliba hadda today firi dowladeennii in la burburiyo iyo waxaynu inagu aynu ahayn in literta lagu sameeyo waynu ognahay, boggeena inugu qoran tahay yunant. Taa waa aaminsantahay baan u maranay qofkii qof ay
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, Khaalidow, soo
Marka okay, anigu marka okay, ama yangi ku oran mayo, anigu nin weyn baana. Okay, nin weyn anigoo ah, laakiinse dadka ka hadla buugaag soo bartay ee soo akhriyey dowladdiisu meeshay ka timi, waqooyi bari ama ha ka timaado, maxaan ku rahaa, Daraawiish, ama ha ka timaado SSC Khaatumo, todayna meel taagan aniga weyn. Okay, anigu mid baan qaabilsanahay. Marka firi, caawa waxbaan kala qaabilsan. Anigu qolkaa markaan imaado, nin weyn waa adeerka meesha uu doodiisa ku hayo iyo meeshuu ka xiro waan ogahay, waan la jaan qaadaa markaan imaado. Laakiin mid anigu haddaan imaado qolkaas, qof akhlaaq xun oo hooyadan akhlaaq u soo barin oo xataa reerka uu ahaado ama qofka hore ahaado, anaa ka xiranaya. Adeero, anugu waa dardaarmaa markaan qolkaas saarnaay, laannu ereyga qofka markaad dhegaysanaysid waa ee berid wax lagu sameeyin weye. Waa inaad qofka ereygiisa dhegaysatid. Qofka markuu kuula hadlo si dood ah dood ula hadal, laakiin qofka markuu dhaqan xun yahay, anaa dhaqan xun hadda inii sheegaya.
Okay, Khaalid, waa dhamaysay, waa dhamaysay adeer.
Aad ma waad fiican tahay, waad mahadsan tahay Khaalid, absolute.
Laakiin anigu Hal mid baan ku kufinaya adeer, meel baan kufinaya inaan qaari.
Difaaca weyn baa tahay oo maamulka.
Anigu qolkan ibirid waa qolkayga dhan ee fiilada aweya dowladeeda aan ku ilaashado. Qofkii akhlaaq qaldan everybody mood baa ka gelisan jawaabta uu leeyahay, oo hadday dood noqotona anaan la qaadanaya. Wixii aad qaabilsin kartaan, wixii dood ah oo dhaqankii caadiga ahaa iyo doodihii ay siyaasadii caadiga ahayd laga wada hadlayay, adar kala hadla. Waa intaa keliya, waana inaga baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay.
Khaalid, iyo yar ii kaadi, nin weynow.
Maya, soo gabagabay, soo gabagabay.
Horta Khaalidow, Khaalidow, waad mahadsan tahay.
Abwaan Faarax, soo dhawaaw. Duulduul, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Abwaankiina caawa waa joogaa, abwaan waa Abwaan Faarax si gaara ee Duulduul, maasha Allah.
Abwaankiina waa joogaa.
Khaalid baan in yar oranaya horta. Khaalid oo adeer waa sax. Bes waxay tiri rag miyuu baalkii. Khaalid anigu waa ka weynahay, maasha Allah. Waa nin yar. Caqli weynaantuna ma wada aha da'da iyo caqliga, wax badan baa lagu kala weyn yahay, waayo aragnimada, waayo soo joogga. Maasha Allah, da'dayduna maasha Allah bay maraysaa. Dadkaygii baa baxtaayuub jooga. Marka maasha Allah, abwaankana si gaara abwaan Faarax iyo Duulba waan salaamaya oo gadaal laga yimi. Khaalid oo adeer, qollo dood waxna waa meeg iyo xafaaltan iyo markay meel adag iyo bahalaha magaranaysaayey conis, waxyaala lagu galo dhalinyartu. Waxna waa su'aalo iyo dood siyaasadeed ama dood taariikheed ama dood qabaayil. Intaasaanu beri geel idinka qaadnay, caal hebel baanu idinka qaadnay, qarniga reerkiinu intaasaanu ka soo reebnay. Abwaanka iyo aniga iyaba beri u joogna nin weyn iyo meelaha iyo ragga la midka ah. Laakiin dhalinyarta meegee Majeerteen ee intay kalluun kasoo dhargeen fardhiyo kasoo xidhanaya ee maxaan kuu sheegayaa, maamulkeena kasoo xidhanaya ee meelaha qolalka meega ku haystaa dhulka la dhacda, iyagii hooyadooda taariikhdooda annagaa sheeg sheegayna. Cumar Xafaayad oo kale annaga nooda, annaga madaxa markuu qolka keliya inoogu yimaado annaga madaxa ka garaacayna. Haa, laakiin markuu Cumar Xafaayad oo keligii iyo halkana soo dhex galo oo isagoo awalba cararayey caawa eeg i yari maqal.
Nin weyno horta wuxuu cararayaba caawa inuu iyo halba marba halkaa isu kaynabo oo xitaa xalay taariikha uu ka sheekeynayay oo raggeenu ku fasaxnay. Wax badan ay ka gabanayeen, macnaha ayna hadday doonaan garanayn baa jirta, inkastoo uu kabtaanku la hadlin. Markuu hadalkii uu ku celcelinayay 42da lahaa, isagu Saxdheer raggu ku laayey, weliba jifida ninka la yidhaahdo Geestiir, 86dii iyo 85tii Cabdicasiis markay ku dilayeen Saxdheer, ree Aadan Dabatee mahabarka ahaayeen, Diiriye, muxuu ahaa Diiriye kii dilayna maantii dambe soo arooray, ninka la yidhaahdo Xasan Saadle, isagoo gobolka haysta kasii daayey, yidhi gaani soo maray, yidhi waxay hawdka lagu sheegayay nimanka halkaa soo gala madaxa ka gura. Diiriye Mulaad uu halkaa ka sii daayey. Xasan lahaa maye, annagu dad xoola iyo maanta meelaha maraysa ma taabanayna uu lahaa Xasan Saadle. Ragga dhalinyarada la hadlayay ma oga waxaa iyo abaalkii loo galay Cumar Maxamuud. Hadda ma garatay, iyagaana isku kalifoo mahbar bay noqdeen oo dee dowladdu hadday madaxa ka garaacayso annagu kamaanaan ceshanay, laakiin maatada iyada maydan badbaadin markuu leeyahay. De colcol soo weeraray Buuhoodlase way gubeen. Marka ninkii xalay aynu ku fasaxnay xoor, inkastuu wax badan la wadwaday, halkaa wax badan baa ka dhinnaa moogta. Daahir Aweys way yidhaahdeen xalay weyna lahaa waa lasoo horkacay oo kale oo dhumaantaa hor joogay 30 Majeerteen oo haddeer nimanka ugu qabqablaysan Majeerteena baa waday. Xasan Shiraab Gaal baa ka mid ah oo wasiirka maaliyadda waxaa u ahaa kan muxuu ahaa Cumar Maxamuud ii sheeg madaxweynaha marba isu sharaxa, ii sheeg in aynu abtiga u nahay ila Cali Warsame way farfadhiyaan. Ha, ninkii ii sheeg muxuu ahaa odagii Al-Shabaabka belada ee Al-Shabaabka ku dishay Garowe, Sheekh Cabdulqaadir, raggaasoo dhan inta Xasan Daahir bay wadeen. Kii Boosaase lagu dilay isna wadaadka Al-Shabaabku dileen. Hadda ma garan. Markaa niman yahu nimanku marba waxay soo heblaayana laku soo waxeeyey iyo waa kan iyo dad beedgaabuu meelaha ka helaa Cumar. Marka caawa ka bacdi waa u diyaar garoobaynaa, abwaankana waa usoo ballamayna, abwaankaa taariikh badan haya. Marka raggaa kalena waa ku soo dhaweynaynaa, maasha Allah, soo dhawaada, ku socda, ku socda. Waxayba cadhadaa Cumar baa iga bahalkiyasay.
Waayahay, bal nin baa halkan saaran scraf wareedhe, ninkan Majeerteen soo ma ahayn kani? Bal soo bax.
Ha, inaadeer, waa mahadsantihiin.
Soo bax.
Inaadeer.
Majeerteen soo bax.
Wararka wayda salaamay, wayda salaamay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hadde waxa weeyaan 20 jir hashiisa u legdamaya in adeer, nin walba xaq buu u leeyahay. Laakiin mid baan anagu kaba cudur daaranaynaaba. Hadda gabadhaas ayeeyaday maxaa Foosiyo Khaatumo ayaa hadda ayaa lahayd inuu nimanka yaan la caayin.
Inay ayay ku tahay maxaad ku ogaatay?
Way tahay, may anay ii tahay, aan is garanaynaa marka.
Dee maya, see ku ogaatay inay iya tahay? Anugu
Wareeniyow, ka gudub dadku aji habare isu keentay niyow, kow dheh.
Maya.
Aji matala.
Macnaa inay iya tahay maxaad ku ogaatay? Gabadh yar baa anaga nala tahay Foosiyo Khaatume.
May, hayb ahaan baan u sheegaya, anay ii tahay baan ku aniga hayb ahaan baan u raacay marka.
Oo hooyadaa bay dhashay mise aabaha?
Niyow, ka gudub adigu, waxa weye dadka waa waxbaa la isu yahay.
Maya, see ay
Muxuu yiri? Way dhaaftay, gabar bay soo wacday.
Wuxuu yidhi waa ayeeye weeyaan buu yidhi.
May, ayeeyaday weye baan ku yidhi, ayeeyo ma ayeeyo wey moor ayeeyaday wey.
Aa, waa ayeeyadii, waa tirde, waa ayeeyo. Ma hooyadaa bay dhashay mise aabaha?
Muxuu dhahay?
Labadaba, dhegeyso.
Waa ayeeye buu yidhi, waa ayeeye buu yidhi, waa ayeeye, waalid bay tahay buu yidhi. Waa gabadh yar oo Foosiya Khaatumo, waa gabadh yar.
Bilixtiraam Bilixtiraam, gabadha ha igu dirin ninkaa nin weyn.
Waa gabadh yar Foosiya Khaatumo, sawirkeeda anaa arkay, waa dhowr iyo 20 jir.
Ee mawduucay naga leexin.
War dee ayeeyo waxaad noqon kartaa adigoo 17 soo moogd.
Waa runteeda, qofku wata ahaa marka Hadal ay tiri baan ka raacay oo ahaa nimanka yaan la caayin.
Tahay. Ayeeyda isku mid maaha inaadeer.
Nimanka yaan la caayin hadalkaa baan ka raacay. Dhiyow, aniga nin weyn oo aad ogtahay inaan nin xaqiiqi ahay, dhowr jeer oo meeshaada ka hadlana aad ii qirtay inaan xaqiiqi ahay. Xaqiiqan kuu sheegaya, annaga in adeer waa ku raaxaysanaa. Annaga maba noolaan karro haddaan ama nala caayin ama nala ammaanin. Ma jeerteen ma gam'aayo ama waa inuu cadaawad leeyaho la caayaa oo yidhahdaa weli nin jiraa tahay oo lewlo nin baa tahay.
Hooyada ma hooyadaa baa la dhalay ee jecsa dareemsa aabbaa?
Labadaba waa la dhalay, laakiin waxa weeyaan marka
Ka baxoosiye wuxuu doona ha dhaleen.
Wuxuu naga dahaa waabaa Dhulbahanta dee iyo kuwa bixin maayaan hadda maxaa ka sheegtaa?
Hoose ninkaas
Yeeyo u tahay baadada ushid.
Marka Hadalkii gabadha waxaan ka raacay, gabadha hadalkeeda usoo qaatay. Annaga waaba xanuunsanaynaa haddaan ama nala caayin ama nala ammaanin, labadaas ayaan ku nool lahay. Marka waxba horta ha ka dardaawiyaan la caayin ha oranina, nolosheeday ka mid tahay. Inaan rag ishayno baa ka mid nahay, inaan saamayn leenahay oo waxa weeye dee qof wax jiraa la caayaa baanu aaminsannahay. Arrinkaa marka ha nooga turnina. Wixii niyow intaa ka sokeeya, dee qofku inuu waxa la
Jibriil Qoobey ma dhegeysatay? Jibriil Qoobey.
Dee lagama
Niyow ma dhegaysan anigu niyow xiise uma hayo mid annaga ah oo meelaha.
Waryaha, iska ferow.
Daai faaisha mood ka gadeynaa.
Foosiyaa soo dhegeysatay. Foosiyaa soo dhegeysatay.
Adduunka hadday cay jirto, rikoorka cay idinkaa gooyey.
Foosiyaa soo dhegeysatay.
Waa macquul, waa macquul.
Haddii WhatsApp la furo, haddii xitaa BBC London xitaa waa ka xaysantaan.
Waa macquul. Waa sax, waa sax, anaa kuu qiraaya, laakiin anagu caydiyada ma dhegaysano dhanka yaga ina adeer caadan u leenahay. Anigu hadda Jibriil Qooleyga, wallaahi bilaahi tullaahi, yaa i dhaariyo qori igu haya, yaa qori igu haysan noloshayda akhbaar uu leeyahay ma dhegaysan, laakiin waa maqlaa inuu dadka maago. Xiisana uma hayo inaan dhegaysto, laakiin aniga waxaan waa inaan dhegaystaa dadka iga soo horjeeda, dadka kale wixii ammaan ii hayana waa inaan dhegaystaa, wixii cadaawad iyo colaa ay cay ii hayana waa inaan dhegaystaa. Aniga xiise ima hayso ninka aniga ee xigaa in adeerkaya cidduu caayo, cidduu caaya waa inay iska celisaa. Iyagaa u jawaabaya, anuu u jawaabi maayo, waqtina siin maayo, laakiin waqtiga waxaan siinayaa dadka iga soo horjeeda. Arrin waa arrinkaa. Niyow intaa wixii ka sokeeya, haddaaya niman odayaalaan ahayd in arrinka waxaa moodaa inaa arrin hoose ka dhigteen golaha oo tirahdeen warniyow bal ramaheenna hoose iyo shirarka inoo socda iyo horumarka iyo halaga sheekeeyo. Marka halkaasna aniga hadda hadal igama bannaana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socdaan leeyahay. Geed gubaa geed walba in gubtaa waa hoostaal. Dad wax magaradoo badan dhulka iyagay joogaan, Dhulbahante caaya, Hawiye caaya, Soomaali oo dhan caaya. Idinka dhankiinana haddiina laka soo caayo, haddii qofkii waxgaradii waxa weeyaan waraabi wuxuu yidhi haddaanan meesha ay geysi kuu geyn. Marka annagu kama xumin, hawsha ha la wado, maalinta heshiis iyo laisugu yimaado. Laakiin hal baan ka afeefanaya, hartolkay Dhulbahantayo, macquul maaha qofku inuu yidhaahdo labada dhinac laba cadow baa iga xiga. Qofku meel walba cadow kuma yeelan karo. Reer waxa weeye arrinka hoos u dhiga oo waxa weyn ba hadda nagama gaarin, arrimo siyaasadeed weeye. Bal dadka ha la isu keeno, bal ha la wada hadlo, wal ha la wada hadlo, waa heshiis. Aad iyo aad.